Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Waayo, mar kale, bismi llahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa casharkeenii buugga fasalka 11aad ama form 3-ga, qaybtiisa labaad ayaynu bilaabaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa casharka lixaad ayaynu ka bilaabaynaa. Sidii aynu kii hore qaybtii hore kusoo qaadanay, waxaynu dhiganaynaa dhambaalada waraaqaha ama waa dhambaalada waraaqaha sida loo qoro. Marka kii hore waxaynu kusoo dhiganay wareegtooyinka iyo codsi shaqo. Kana wuxuu ku saabsan yahay sida loo qoro waraaqaha ganacsiga ayaynu kana kusoo qaadanaynaa insha Allahu, haddii Alla idmo ayaynu eegaynaa insha Allahu, iyo cabashada, kuwa cabashada. Marka ta cabashada hore aynu kusoo sheegno, waxaanu kusoo sheegnay fasalkii sagaalaad baynu kusoo sheegnay. Marka wax badan ka oran mayno insha Allah. Ugu horeyn ujeeddada muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay baraha iyo ardadu inay baruhu ku tirtirsiiyo ardada in la fahmo casharka ujeeddadiisa, waayo casharka ujeeddadiisa oo la fahmo waxa weeye waa fahanka barhkiis weeye, oo fahankii waa kala baran yahay markaas haddii ujeeddada la garto dhinac maalin. Haddaynu hore u socono, waxqabadka koowaad waa kii maandhiska ahaa. Sidaynu buug kastaba waxqabadka koowaad waa maandhis. Sheekadu qofku akriyayaa, dabeedna waxaa la weydiinayaa hal su-aal ama labo ayaa laga weydiinayaa, la rabo inuu ardaygu xalkeeda keeno. Marka ujeedada laga leeyahay waxay tahay xoojinta, yani xalinta dhibaatooyinka qofka haddii goor ku yimaada, waayo sheeko kastoo la xalinaya dhibaatooyin bay xalinaysaa. Markaad 1000 sheeko akrido, 1000 siyoodo wax loo xaliyo ayaad baratay minha maarata saas oo kale. Warqadda ganacsiga marka la qorayo, iyada laftigeedu waxay ka kooban tahay saddex qodob ayay ka kooban tahay. Waraaqa ganacsi markaad qoraysid waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Marka bal aynu eegno qaybaha ay ka kooban tahay. Haddaad iminka fiirisid, saddex qaybood ayay ka kooban tahay. Waa sidii kuwii hore oo kale. Hadda qeybta koowaad oo kale waa tudaca koowaad. Wuxuu ka hadlayaa waxa warqadda sababta loo soo qoray. Tudaca labaadna wuxuu ka rabaa waxa la xalinayo. Tudaca labaadna wuxuu soo gebagabeynayaa waxa rasmiga la doonayo. Saddexa qaybood. Iminka warqaddaas oo kale hadaad akridid, yani shirkad baa waxay raali gelinaysaa geef ama khalad ay ku samaysay qaar ka mid a macaamiisheedii. Marka horeyse waxay sheegaysaa sababtay warqadda usoo qoray. Marka labaadna geefkii baa laga raali gelinayaa. Marka u dambeysana waxaa lagu soo gebagabeynayaa, yani waxaan idinka rajeynaynaa saas oo kale ku qanacdeen dee raaligelintii waxaanu idin siinay, saas oo kale ayaan idinka rajeynaa. Marka waa saddexdaa tuduc weeye. Marka macallinkana waxaa la rabaa ardayda inuu ku tirtirsiiyo inay fahmaan tuduca waxa la yidhaahdo iyo warka sida loo kala qaybinayo. Waa muhiim, aad bay muhiim u tahay inaa maalin. Waxqabadka afraad waa ardaygu inuu curiyo warqad ganacsi iyo inuu curiyo warqad cabasho, oo isagoo raacaya qaab dhismeedkii loo qori jiray waraaqaha ganacsiga iyo qaab dhismeedkii loo qori jiray waraaqaha cabashada, isagoo intaa raacaya. Qiimeynta ardaygu waa ta u horeysa baynu si waxaan u sharxaynaa. Baraha waxaa la rabaa inuu la socdo arday kasta oo fasalka fadhiya firfircoonidiisa, waxqabadyadaas uga shaqaynayo, doodahaas uga qayb qaadanayo, wadahadalkaas uga qayb gelayo, inuu maaragtay su-aalaha uu qabo marka uu siduu u raadinayo, waxyaalahaas oo dhan. Shaqo guri in ardayga loo diro, isla markaana la hubiyo in la saxay. Shaqada guriga haddii aan la sixin macno ma leh, oo ciddii doonta ha ka soo caawisa ardayga, isagay hawshiisa tahay inuu wax soo baaro oo dad raadiyo oo cid ka caawisa raadso, laakiin macallinka ama baraha waxaa ku waajiba inuu waxa kan saxo oo Ardayga warcelin weliba siiyo oo u warceliyo meelaha baa laga rabaa. Akhriska, dhiirigelinta akhriska iyo la socodka qofka akhriskiisa. Akhriska oo si fiican wax loo aqriyo, si wacan wax loo fahmo weeye. Xalinta dhibaatooyinka, waxqabadyada waa inuu macallinku ku tirtirsiiya baa la rabaa ardayda si ay u korodho ama u siyaado xallin awoodda ay u leeyihiin inay wax xalliyaan. Dood wadaag inay ka qayb qaataan, isagoo macallinku isugu qaybinayo qaab uu isagu dejiyey iyo weydiima. Casharka 11aad haddaynu soo qaadano waa tusmayn ama tusmaynta. Ereygan tusmayn oo kale waxaa masalan oo kale luqadda Englishka oo kale waxaa la yidhahdaa description. Marka tusmaynta waxay ka hadashaa inaad sharaxaad kooban ka bixisid. Weliba inagu taynu baranayna waa hal tuduc oo keliya waynu baranaynaa. Casharkeenu wuxuu ku wajahan yahay inaynu barano hal tuduc oo keliya inaynu barano. Marka hal tuduc oo keliya inaynu barano ayaa casharkeenu ku wajahan yahay. Marka seebaa inaad sharxi kartid qof ama meel ama walax inaad sharxi kartid ayaa lagaa rabaa. Marka baraha waxaa la rabaa ama qofka macallinka ardada inuu ku tirtirsiiyo inay qaab qoraalka tusmaynta, sida wax loo tusmeeyo. Yani tusmaynta waxa weeye inaad walaxdani waxay tahay inaad qofka tusisid, shaygani wuxuu yahay inaad qofka tusisid, muuqaalkani wuxuu yahay inaad qofka tusin kartid. Saasaa tusmaynta halkaasay kasoo jeedaa. Manaa ereyga tusmaynta halkaas la waa tusidii oo dee magac laga dhigay. Marka waxa weeye inaad qofkani waxa dhabta uu yahay inaad sharxi karto oo sheegi kartid, walaxdani waxa dhabti ay tahay inaad sheegi kartid, meeshan ama muuqaalkani waxa dhabti uu yahay inaad sheegi kartid. Marka afka qalaad ee luqadda Englishka waxaa lagu yidhahdaa description baa lagu yidhahdaa. Waxaa lagu description baa lagu yidhahdaa minaha maarata. Marka waa ujeedada marka casharku waa saas. Marka baraha iyo ardayda waxaa laisla rabaa in laisla fahmo horta tusmayntu maxay tahay, in laisla garto, marka qeexideeda la fahmo, qaab qoraalkeedana la fahmo, qeexideedana la fahmo, qaab qoraalkeedana la fahmo ayaa ugu muhiimsan minaha maarata. Waayo waxqabadka koowaad waa waxqabadkii maandhiska ahaa ardayga loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda xallinta dhibaatooyinka. Waayo markastoo ardaygu uu dhibaatooyin badan xalliyo, markastoo ay korodho ama siyaado awoodda xallinta dhibaatooyinkiisa inay korodho ayay keenaysaa minaha maaragtay. Marka isagu waxa weeye waa tusmaynta. Marka aynu u gudagalno haddaba tusmaynta laftigeedu maxay tahay. Tusmayntu waa qoraal yaroo kooban, sharaxaya, sheegaya walax, qof ama muuqaal, dhisme. Oo dhismuhu dee walaxda soo hoosgelaya, walaxda waxaa soo baabuur baa soo hoosgeli karo, dhismaa soo hoosgeli karo, magaala soo hoosgeli karto. Inaad magaalo sharaxdid saas oo kale, ama qof inaad tusmayn ka bixisid saas oo kale ayaa waxaa la yidhahdaa tusmayn baa la yidhahdaa. Marka seebaa loo samaynayaa baa meesha taalla, sida loo samaynaya waa sidee? Marka inagu hadda casharkeena kan hadda tusmaynta la rabo macallinku inuu ardada baro waxa weeye waa hal tuduc oo keliya, waa hal tuduc oo keliya baa la rabaa inuu baro. Yani tuducyo badan ma ka hadlay. Hadduu tuducaa fahmo, kuwa kale isaga ardaygu samayn kara minaha maarata. Marka hadda waxaa la rabaa ardaygu halkaa tuduc inuu fahmo ayaa la rabaa minaha maarata, sida loo qoro minaha maarata. Marka haddii aynu marka eegno bal qaabka loo qoro, haddaynu yaro fiirino tusmaynta qaabka loo qoro kale, badanaaba tusmaynta markaad qoraysid ee walaxda sharxaysid ama qofka sharxaysid ama muuqaalka sharxaysid, warka lama ogola inaad isku dhex daadisid. Laakiin waxaa la rabaa, waxaa la yahay warka waxaad ka bilowdaa ama dhanka bidixda ka bilow oo dhanka midigta u soco, ama dhanka bidixda ka soo bilow oo dhanka midigta u soco. Masalan qof baad sharxaysaa oo kale, waxaa la rabaa inaad kor ka soo bilowdid sharaxaadiisa, madaxiisa, timihiisa, wejigiisa, muuqaalka garbihiisa, jirkiisa, waxa inaad sharaxdid ilaa lugaha hoose sharaxaad ka bixisid baa laga rabaa. Marka tusmayntu qoraalkeedu had iyo goor meel buu ka bilaabmaa, meel wuu ku dhammaadaa.
Laakiin boodboodka lama ogolaa. Inaad warkii adoo midig ka hadlayay ama madax ka hadlayay inaad minjo u booddo markiiba lama ogola, waayo madax iyo minjo in badan baa udhexaysa moogta. Inta udhexaysa horta soo tusmee oo waxa qofku yahay sheeg, oo ama walaxda waxay tahay sheeg micnaha maarata. Marka tusmayntu hal meel bay ka bilaabantaa, si toosa loo soconayaa ilaa meesha ugu dambaysa laga gaarayo. Tusaalahaan oo kale, dhul baad aragtay muuqaalkiisu aad u fiican yahay, markaasa waxaad damacday inaad sharaxaad tusmayn ka bixiso. Waxaa lagaa rabaa marka dhulkaa aad aragtay tusmayntaad ka bixinayso afar siyood baad tusmayn uga bixin kartaa. Warkana boodbood looma ogola. Inaad fiirisid meesha ugu shishaysa dhulka ay kugu muuqata, halkaa marka tusmaynta kasoo bilowdii, soo bilowdii, soo bilowdii ilaa meesha aad joogtay kasoo gaadhsiinaysa. Ama tusmaynta inaad halka aad taagantahay ka bilowdo, saa u wada ilaa meesha ugu dambaysa aad gaadhaysa. Waxaa kaloo tusmaynta samayn karta markaad qoraysid warka inaad dhankaa midigta kasoo bilowday, saa usoo socotay, saa usoo socotay, saa usoo socotay, dabeedna aad tagtid dhanka bidixda adoo tartiib qodob qodob u sheegaya inta udhaxaysa midig iyo bidix. Tusaalahaan oo kale, haddaad qol baad sharxaysaa, qol adoo raarta sharxaya albaabka uma boodi kartid, waayo wixii raarta ilaa albaabka udhexeeyay waxba kamaadan sheegin. Saas oo kale micnaha maarata. Marka tusmayntu waa qoraal noocaas oo kale. Marka bal waxaynu eegaynaa hal tusaale oo qoran baynu bal fiirinaynaa. Maya, waxaynu horta eegaynaa bal sida loo qoro. Ugu horreyn waa inaad doorataa walax aad ka bixin karto qeex tusmaysan oo xog badan ku jirto. Hadda tusaale ahaan oo kale, xulo geed, qof, meel, muuqaal iyo wixii lamid oo xog badan ku jirto. Tusaale ahaan oo kale, haddaad tidhaha geed baan tusmaynayaa iyo haddaad tidhahday kayn baan tusmaynaya, waa kala xog badan yihiin, because kaynta waxaa ku jira dhir badan oo kale nooca, war fara badan baa ku jira. Laakiin geed warka ku jira wuu kugu soo koobi karaa, waa uu kugu yaraan karaa minaha maarata. Marka horese qodobka koowaad waa inaad xulataa wax la tusmayn karo oo dee war ku jiro oo war laga qori karo, xog laga heli karo, waa inaad qofku doortaa minaha maarata. Marka ku xiga, horumari, horumari oo ka fikir weer guud oo tuduca ka bilaabmo. Waxaa lagaa rabaa markaa weere guud oo tuduc ka bilaabmo inaad ku bilowdid baa lagaa rabaa, oo dabeedna weerayaasha inta kalena ay isaga ku wada xiran yihiin. Waa macnaha is tusaalayaasheeda iyo caddaynteeda weeraha guud minaha maaragta. Marka intaasoo qodob baad raacaysaa, laakiin bal aan eegno tusaalaha. Tusaalahan fiiri marka halka. Si ardaygu u fahmo qaabka iyo samaynta tusmaynta, waxaan soo qaadanaynaa dhowr tuduc oo ku tusaalayaala. Marka hadda inaga hadda halkan midun baynu kusoo qaadanayna. Halkaas waxay gashaantida guurka mudan. Masalan gabadh waad sharxaysaa, guur mudan oo qiimo badan baad rabtaa inaad sharaxday. Marka saad u sharaxaysa waxa weeye meel baad ka bilaabaysaa, tinka u sarreeyaad ka soo bilaabaysaa ilaa ciribta hoose u gaadhsiinaysaa minaha maarata, saas u sharxaysaa. Marka kaasaa kugu filan oo sharaxaad kugu filan inaad minaha maaragtay aad fahantid qaabka sheekadu u socoto. Marka tusmayntu meel bay ka bilaabantaa, lama boodboodo, warku toos buu soconayaa ilaa meesha ugu dambaysa laga gaaro. Laakiin haddii tusmayntaada aad warka boodboodisay oo war adoo kor joogay aad dhexda kasoo qabatay, adoo madaxa sharaxaya adaad dhexda sharaxday ama lugaha sharaxday, waa tusmayn ka bixisay, maya, waa khaldan tahay. Markaas saa u soco adaan hal meelna ka boodin, hal xubinna ka boodin, saasaad u wadaysaa minaha maaragtay. Waayo, waxqabadka saddexaad waa kii had iyo goor waxqabadka saddexaad inta badan wuxuu noqdaa casharka aad aynu qaadanay qaabkii ardada su'aalo looga weydiin lahaa weeye. Marka waa su'aalihii laga soo qaatay casharka weeye. Qiimeynta fasalka laftigeeda horeynu usoo maray oo casharkii hadda markaynu cashar bilaabaynay baynu kusoo, markaa wax badanoo lagu celceliya kuma jiraan. Casharka 15aad codsi waxbarasho weeye. Horta qoraalkan codsi waxbarasho la yidhaahdo innaga dhaqankeena iyo qaab nololeedkeena hore uguma jiri jirin, waayo ilaa xilligii jaamacaduhu ay bilaabmeen ama xilligii jaamacaduhu bilaabmeen ardaydu imtixaan bay geli jirtay. Imtixaankii baadna moodaa inay ku socoto. Imtixaanka markaa qofkii baasana jaamacada waa loo ogolaan jiray, qofkii aan baasina waa iska tegi jiray. Marka meesha waxaa ku jirta codsi waxbarasho muxuu yahay, maxaase looga baahan yahay? Waxaa laga nidaamadeena waxbarashada ee sare weli maanay fahmin Laakiin codsiga waxbarasho muhiimadiisu horta waxa weeye qaabka intaynan u gelin qaabka loo qoro. Ujeedada casharka waa in ardaydu iyo baruhu isla fahmaan. Kabacdi waxaynu u gudbaynaa inaynu sharaxno codsi waxbarasho wuxuu yahay. Qodobka xiga waa waxqabadkii koowaad ee maandhiska. Isagana sheekadu ardaygu akri, macallinku wuxuu oranayaa ardayga sheekada akhri buu oranaya. Markuu akhriyo oo uu wax ka bedelo, uu soo fahmo, dan jawaabaha ka hooseeyo uu ka jawaabaya. Waxaan imaanaynaa marka codsi waxbarasho. Horta codsi waxbarasho maxaa keenay baahidiisa? Codsi waxbarasho baahidiisa waxaa keenay dadku marka hadigo jaamacadaha iyo collegeska meelaha sare ay galaan, qofka waxaa laga yaabaa inuu waxbarashadii ka dhaco, si yaroo fudud uga dhaco. Mar walba jaamacaddii qofkii weydo, ama tusaale ahaan oo kale waxbaa ku adkaanayo, iska siibto, iska tago, saas oo kale. Marka jaamacadihii dadkii soo codsanayay waxay u keeneen khasaare fara badan bay u keeneen, khasaare fara badan bay u keenayaan, moogtahay. Marka jaamacadaha adduunka oo dhan waxay markaa ku waajibiyeen ardada soo codsanaysa inay codsi waxbarasho soo sameeyaan. Codsiga waxbarashada sababta loo sameynaya waxa weeye qofkan wax codsanaya in la garto baahidiisa saxda ah, in la fahmo baahidiisa saxda ah, in la fahmo. Waayo jaamacaddu markay arag garato baahidiisa saxda ah, ma wuxuu u baahnaa markaa u qoondaynaysaa. Baahidoo la fahmaa waxay kaloo keentaa qofku inuusan hadhow jaamacadda ka dhicin oo dee, waayo qofka bini aadamka waxaa laga yaabaa dad badan baan iyagaan isfahansanayn oo iyaga laftooda naftooda qiimeynin inay iska codsadaan jaamacadda ama maaragtay kulliyad isku qaadaan baa laga yaabaa, iyagoo markaa aan qiimeyntii rasmiga ahayd ee naftooda aan haynin micnaha maaragtay. Marka iyaga markaa qiimeyntii rasmiga ahayn bay jaamacad isku qaadayaan, dabeedna markay bilaabaan wixii waxaa usoo baxaya waxay maskaxda ku hayeen ee iyagu maskaxdooda ku qaabaysteen iyo wixii meesha ugu tageen baa kala duwanaanaysa. Marka waxay keentaa qofka inuu meesha ka dhaco. Ka dhicidaas qofka uu ka dhacay meesha uusan dee wadi kari waayo jaamacadda ama maaragtay dee hay'adda waxbarashadana khasaaray ku tahay, qofkiina waa khasaaray. Marka si loo yareeyo khasaaraha qofka soo gaaraya iyo khasaaraha yacni jiritaankan ama jaamacadda wax ku codsay, si loo yareeyo waa in la isfahmaa. Qoraalkani marka waxa uu qoraalka isfahansiinaya qofka iyo jaamacadda isfahansiinaya, si isagana loogu qoondeeyo wixii baahidiisu ahayd marka uu ka bixi karaya. Waayo waxaa lagu ogaanaya qofka meesha uu liito iyo meeshuu awoodda u leeyahay, dabeedna baahidiisa iyo meesha awoodda la isku aadinaya. Waxaa la yareynayaa in meesha uu liito baahidiisa lagu aadiyo. Waayo haddaad baahidiisa aad iyo meesha u tamarta darraad isku aadisay, waxaa noqonaysa qofkaasi markaa inuu isdhiyo. Marka taas baa keentay codsi waxbarasho in la qoro. Marka codsiga waxbarashada qaabab loo qoruu leeyahay. Inta badan wuxuu qaababkiisa haddaynu yaro fiirino, wuxuu ka kooban yahay ilaa okaadi horta. Wuxuu leeyahay qaabab loo qoro. Ugu horreyn waa arar guud oo ku saabsan maadada codsanayo inuu barto, sababta uu codsanayo, waayo aragnimadiisa shaqo, waxbarashadiisii hore, hadda iminka waxa uu qabto, iyo gunaanad wacaalka lagu soo afjarayo. Intaas waa inuu si nadiif u soo qoraa. Marka intaa xogtaa la helo, macnaha waxa qofki waa la fahmaya, baahidiisana waa la garanaya, meesha uu xooganaana waa la garanaya, meesha uu liitayna waa la fahmaya. Ilaa marka waa loo qoondaynaya wixiisii saxda ah. Taas baa keentay marka codsi waxbarasho in maaragtay la barto qaabab loo qoro. Markaas baahidaas markay timi baa waxaa timi in la barto sida loo qoro codsiga waxbarasho. Halkan marka tusaaleynu kusoo qaadanaynaa, inkastoo fartu aada u yarartahay dee buuggu, laakiin idinku qoran yahay sida codsi waxbarasho loo sameeyo. Macnaha maaragtay wakaas waa afarta paragraph. Kaa waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar paragraph, afar tuduc weeye, afartaa tuduc weeye. Laakiin dee kolley isagoo idinku qoran qof kale oo kale maamulkii maareynta buu codsanaya oo jaamacad ku codsanaya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed buu ku codsanaya. Marka warkii laga rabay oo dhan buu sheegaya. Marka haddii warka uu sheegay baahi sax, marka warkaa la helo, waxaa laga yaabaa qofka haddaan warka laga helin inuu wax kale isku codsan lahaa, moogta. Laakiin qofka markii la bal xogtaada soo qoro, warkaaga sheeg, waxaa la fahmayaa meeshuu ku fiican yahay la fahmaya, dabeedna waa lagu aadinaya macnaha. Waxqabadka saddexaad waxa weeye waa kii laga weydiinaya qofka casharka inuu soo qoro qofku codsi waxbarasho oo kale inaad soo qortid oo kale, oo ardaygu uu maaragtay dee Wixii loo diray uu hirgeliyo, dhaqan geliyo baa la rabaa, moogta. Wixii uu casharkii la sheegay inuu hirgeliyo, dhaqan geliya la rabaa minaha maara. Waayahay, qiimeynta ardayga iyadana waan soo sheegnay markii aynu casharka bilaabayno, si fiican u sharaxnay. Marka mar kale waqti badan ku lumayno, casharka 17aad oo ah weedho dhafan ama weero dhafan oo kakan, weero dhafan oo kakan. Maxay yihiin marka weero dhafan oo kakan? Maxay yihiin? Maxaa loogala jeedaa? Waxaa loogala jeedaa shalayto ama maaduubistii hore waxaan soo sheegnay weeraha Soomaaliga inay yihiin kuwa fudud, kuwa dhafan iyo kuwa kakan inay weeruhu yihiin baynu soo sheegnay, iyo kuwa dhafan oo kakan ayaynu soo sheegnay. Marka shalay waxaynu soo dhiganay marka kuwii fududaa waan dhiganay, kuwii dhafanaana waan dhiganay, kuwii kakanaana waan dhiganay, laakiin waxaa inoo harsanay tan oo ah dhafan oo kakan ayaa inoo harsan minaa maaragtay. Marka ugu horreyn ardayga, macalinka iyo ardaydu inay isla fahmaan ujeedada casharka laga leeyahay. Ujeedadu waa muhiim, mar kasta la soco. Marka kan oo kale waa waxqabadkii, ereyga waxqabad baa ka maqan meesha, laakiin waa waxqabadkii maandhiska weeye, oo ardaygu bar su-aalaha inuu ka jawaabi karo baa la eegayaa min amaana. Jidka marka loo dhiso ee weero dhafan oo kakan, weliba weero dhafan oo kakan jidka loo dhiso waxa weeye waa saynu soo sheegnay, weer fudud lagu daray hakad, oo haddana lagu daray weer kaloo fudud, oo lagu daray weer kakan xiriiriyaa lagu daray, iyo hadal yaroo jaaq ah oo kooban oo aan weer dhammaystiran ahayn. Sidaa waa u dhisi kartaa, sidana waa u dhisi kartaa. Amadaas waxay waa haddaad saa hore garan weyda, sidana u dhis weeye minaha. Waxaadba ka bilaabaysaa marka kan weer ka kan xiriiriyaal, dabeedna jaaq, halkan markaas kolma badh, weer fudud oo lagu daray haddana weer dhafan, xiriiriyaal, dabeedna weer fudud. Marka waxaynu eegaynaa bal tusaalayaashu sida ay, aan tusaalayaasha fiirino. Marka haddaba weerka kan xiriiriyaashu waxa weeye waa haddii, inkasta, si, kolka, ilaa, haddii, laakiin, sidaas. Waa ereyadeen hore usoo sheegnay weeye maalintii dhaweyd. Weliba waxaa lagu yidhi ha ilaawin kolmabarka iyo hakadkana, ha ilaawin isticmaalkooda oo uu galaa sheekada. Aan fiirino marka tusaalayaasha, dhowr tusaalaan soo qaado. Tusaalaha koowaad: jiilaal waa ninkii haya, isla kolkaasta saadaasha xilliyadu way adag tahay ilaa la kulansado aqoon badan. Hadda haddaad u fiirsatid weeraha meesha ku qoran oo kale, jiilaal waa ninkii haya waa weer fudud weeye, way dhammaatay. Isla kolkaasna waa xiriiriyihii isku xidhayay. Saadaasha xilliyaduna iyana way, saadaasha xilliyaduna way adag tahay. Waa waxa weeye ama wixii o dhan bu rabaa in la soco gadaal ma gadaal lagama ma ogola in laga masaxo moogta. Marka saadaasha xilliyaduna way adag tahay ilaa ilaadu marka waxa weeye waa weer dhafan xiriiriyaasha. Marka iyagana eeg, saasaa loo qoray. Hadda weerihii aynu saa u qoray, haddana waa kan isagoo la isdaba mariyey. Weerahan iyo weerahana waa isku mid, kan iyo kanna waa isku mid, laba kasta waa isku mid, laakiin waa la isdhaafinayaa in labada siyoodba loo qori karo minha maarata. Marka taana intaasaynu kaga gudbinaa. Waxqabadkan u dambeeya waa waxqabadkii ku saabsanaa in casharka aad qaadatay weydiimihiisa ka jawaabtid weeye. Marka labadaas su-aalood baa macallinku ardayda weydiinaya, isla markaana waa inuu sugaa inay maaragtay ka shaqeeyaan minaha maaragtay. Qiimeynta ardaygu waa tii aan hore usoo sheegnay, wax dambe ku dari mayno. Waxaan may casharkeena intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.